Warniyo qofti waa la aroos camal.
No.
Ay dhahday casiraa u socday sariirtan saan uu ka caayilay bis waa dhacwaa yaa dha gabadhaas aa maanta nolosha soo wadaagni. Xitaa heer waxay soo martay aa mararka qaar xataa xasuusto qof salaatuleyl markuu tukanayo kaamirada ku furaayo xagga oo ku duceynaya ku dhahay aamiin noo dheh ka hor oo maanta sida easygu ku tagay ilaa hadda midasa is weydiiyaa ducadii aawe xaggee kaamirada dhigaysa waa noo duceynaya, waa isla tukanaynaa, waa noo duceynaya, aamiin dheh mar anaa duceynaya.
Adama tukan jirtay marka?
Ani intaa ayada baran ka horaa tukan jirin, mar walbaa tukadaa maho.
Ma yani salaatuleylta ka wadaa macna?
Ha, isla duceysan jirin xataa xaggaa saaraya, xaggaa saaraya dhag.
Adna Afrikaa joogta, ayadana waxay joogtaa.
Haa, ilaah isku keen waxyaaba badan adi.
Weligaa ma xisaabtay intee aad ku siisay run sheeg?
Walaa haddii la xisaabiyo adiga 20,000 camal u dhawaanaysaa is dhahay.
$20,000 ma ahay?
Isleeyahay.
Bishii meeqay ku siin jirtay?
Adi bishii ugu yar tahay Bishii wax ma iisoo dirin is dhaho gabadhaas haddaa la qiimeynaa la dhaho bisha ugu badan ada 400, bishii ugu yartaa 250.
Where's my phone? Ma ahe?
Anaa ku dhahay.
Maalintaas barteen ilaa aa ka kala tagteen. Bishii aa kala tagteen horta biilka magaa bixiyey, yani kirada mise waa kugu go'da?
May ugu go'da taas laakiin waa saxliyey.
Maxaa ku samaysay marka lacag soo tahay?
Maxaa ku samaysaa?
Ah.
Waa isku qarash geliyey fanaanadahayga wixiyga iska soo gatay banoonigeyga, ciyaal banooni ahay maho.
Okay. Marka 4 years lagu dhuftay 12 bilood, bil ay wax ku siin ma jirtay?
Kabahayga banooniga. May.
Ma ahe?
Hal bil wax laan Serious, hal bil wax laan ima dhigin saaxib.
Kaftiga serious? 48 bilood lagu dhuftay $305, $15,600 waa.
Okay.
Waxaan ku daraynaa safarkii.
Safarka xitaa midaa iga khasaaray moogta maraa baxay diyaarad la iga reebay.
20,300. Ilaahay ajraa ka siiyo. Miskiin yaroo Afrika joogay quudinaysay. Laakiin hal sano haddaa noloshaada bedeli weysay, 2 sano aa ku bedeli weysay, Kenya lagu keeno ka bedeli weysay, Malaysia lagu geeyo bedeli weysay, so lagama yaabo inaa is dhahda kan wax ma kasoo socdaan wax.
Dhawa.
Ridwan Isaaq podcastaa fadhidaa.
Si fiican.
Maanta waxaa ka sheekey rabtaa umaleynaa qiso aad u xanuun badan oo kugu dhacday.
Qiso Aad u xanuun badan aa ka sheekey rabaa maanta.
Waxaa tiri gabar 4 sano isjecleedeen.
Ha. 4 sano aa isla socon gabar.
Oo si dhaba u jecleed.
Si dhab ah oo hal been ku jirin.
Oo aroos ku heshiiseen.
Si fiican. Arooska meesha u dambeeyay uu maraya blastiga.
Ah, waxaa lagu yidhi nin kalaa guursaday.
Nin kalaa guursaday.
Oo dhab ah?
Oo dhab ah. Waaba lagu taga camal qofti. Ka waran.
Sheekadaas ka sheekey rabtaa.
Sheekadaasaa ka sheekey rabaa.
Soo dhow, magacaa ka bilaabaysaa iyo qisada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda si aa u wada fahno.
Okay. Horta magacayga saxda Maxamed Nuux waaye. Si naxariis leh waxay igu wici kartaa Deeqsi Dalka. Qisa oo igu dhacdaa maanta ka sheekey rabaa bulshaweynta inaa la wadaagaa jeclaystay. Keliya meesha uma soo fadhiisan inaa qoftaas way iga tagtay iyo waxyaabahaas aan dhaho. Laakiin dadka qaar inaa u hadlo usoo fadhiista maanta, ma fahanti. Dad waxaa jiro waqtiyo badan isla socday, xiriir isla socda maho. Dadkaas inay micnaha cashir iga qaataan waxa igu dhaca camal. Saasaa meesha usoo fadhiista maanta.
Marka qisadaada jecel waaye. Jeceelaa lagaaga baxay, aroosaa lagaaga baxay. Afar 4 sana isla socoteen.
Jeceelaa la iga baxay. Haa.
Barshadiin horta gabar saas ku barteen iyo jeceelkii meeshuu gaaray iyo dhibkii isla soo marteen iyo.
Gabadha waxaa isku baranaa horta aaladda WhatsApp-ka la dhaho. Markaas ciyaal share aa jiray, saaid share u samey jiray. Sidii ayadaaba isoo qabatay gabadha. Aan linki badanaa la iima saari jirin, dadka anaa u saari jiray. Markuu qofka u kala kacsan tahay, ase looma saara badanaa maho. Sidii ay igu soo qabatay, cabaara waqti isla qaadanay, adiga isbuuc kadib barnaamijkeena xiriirkaan oo bilaabmo, inta kale waa isfahmaynay. Saa iskula soconay, iskula soconay. Markaas waxaa jooga Muqdisho. Muqdishaa joogay. Adii markaas waxaa isla soconay 5 bil camal ilaa iyo 4 bil meelahaas isla soconay. Kadib baa waxaa qorshaystay inaa isbeddel sameeyo, isbeddel nololeed inaa sameeyo, jiif iyo waxaasaa iskaga jiri jiro, iska joogi jiray, ciyaal banooni iska ahay. Gabadhani micnaha dhiirigelin iyo waxaa ka arkay. Waxay dhahday nin yahow inaa baxdid Kenya tagtid waay. Oo noloshaada hor usii wadatid, beri mustaqbalaa iska leenaa maho. Inaa shaqo iyo wax raasatid aa rabaa camal. Ee sidaasay kula tahay. Anina waxaa dhahay diyaara ahay. Ilan ilmihiina mustaqbalka beri aayatiin fiicanaa u rabaa inaad sii shaqaysto dhexda xirtaa rabaa maho. Diyaaraa kuwa aa dhahay wax walba anaa kaa dhiibaa camal. Wax walba iga dhiiba haa, maxaa ku diidaa wax walba iga dhiibsaa soo bax.
Ayadaa ku dhehayso.
Haa.
Yani wax kastanaa dibiraayo.
Wax kasta anaa dabaraayo.
Laakiin noloshaada bedelo, Soomaali ka tag, Kenya tagay ku tiri.
Kenya tag.
Okay. Intay joogtaa marka iyada?
Diyaar waa.
Qof mas'uuliyaddaas dhan qaadanaya.
Ayadaa waxay joogtay Yurub.
Yurub ay joogtay. Diyaara waa dhahay, sidaa iskula socon waa isoo waday lacagta tigidka, waxyaabihii iisoo habeysay.
Meeqay kusoo dirtay?
Waxay iisoo dirtay adi $700 camal miyaa ay iisoo dirtay hal mar. AVC ahaanay igu soo dhacday anoo banooni xataa u socda, waa xasuustaa.
Waa gartay.
Dhag, way iisoo dhacday, waa aamini, waa cabaaraa fiiriyey.
Lacagtii ugu badneedee qofku sii ahayd marka.
Haa, amay kula kaftamoosaa isdheh. Ani ahaanteeda lacag la isiiyey ee taas, laakiin lacag ka badan waa soo arki jira maho. Diyaar waa dhahay, isla markii waa la isoo wacay, lacagtaada waa hesha maho? Haa, waa inaa sida u dhaqsiyaha badan baxdaa, baasaboorkiigana waa haysta markaas, waa haystaa dheh. Waa soo baxay, wixii habaystay, isbuuc kadib waa soo gooyey, Kenya imaaday. Kenya iska joogay, shaqooyin waxaa raadiyey, wixii soco waayey. Xaalka siduu yahay aragtay, saasay wax u jiraan, wax kama qarin maho, ileen qofkan qof nolol aa wadaaguu siin waayo. Wax walba markaa u sheegay, haye, waxay dhahday haddii meeshaan shaqa la'aan tahay oo sharcigana kugu adkaanayo, waxaa sameysaa isbeddel kala sameey. Malaysia meel wax la iiga sheegay, Malaysia wax la iiga sheegay marka barnaamijyo shaqo shaqo meeshaas waxa la iiga sheegay ma aadaa dheh.
Marka Nairobi waxaa joogtaa tiri markaa cabaar?
Cabaaraa jooga adiga.
Meeqa camal?
Adiga 7 bil camal ilaa 6 bil la jooga bis. Hore ay igala sii carartay.
Ayadaa kula sii carartay?
Ayadaa ila sii faktaha.
Subal yacni qorshaha muxuu ahaa markaad Xamar ayada kaa soo wadaysay ee Kenya imaanaysay ee ayada ku keenaysay? Yacni noloshaada rabti inaad bedeshisaa sheegtay.
Nolosheeda inaa bedelaa rabay.
Yacni qaab noocee rabti inaad noloshaada u bedeshay?
Walaa horta ma shaqay jiran, inaa wax isku dayo oon aa shaqaystay rabta ayada keliya. Aan wax kaama rabiye, adi wax istaray ka ahayd, kadibna waa kuu imaanaa. Noloshaada hore usii wado, waxaa u baahatid anaa ku siinaayo, wixii kaa dhinaada ani isoo waxa iga xishoonin. Ilmihiyga aabahoodaa tahay ilen maho mustaqbalka.
Waa matiid markaa, laakiin dee niyadda iyo rajada waa.
Niyaddii iyo wixii waay Rajadii. Ilen daacadnimadii iyo wixii aa la arka maho. Anin weligii inaa gabar been u sheega ma jecli. Gabadhaas xiriirkii ugu horreeyey aa si serious ula socday ahayd. 4ta sano aa la socday, xataa hal habeen gabar lama simin, hal habeenna lama hadlin. Sidii ahayd marka waa kuu imaanaya dhahda. Marka ciddii iyo wixii aa la hadlaynaa, ayadoo barnaamijka imaashaha wixii ay tahay. Markaasaa waxaa la dhahay Malaysia ka fududahay, xaggay kugu imaan kartaa. Ayadana wixii aa usii sheegay, shaqana xaggay taalaa camal. Yaraa saaxiibanahay oo xagga joogaa jira marka, oo qoftiisa asina u dacwo rabto oo way u wada. Markaasba waa baxay, Malaysia tagay. Nairobi yaaba janno ahaydba oo shaqooyin wax haddii si fiican loo sii raadiyey wax yar helaysaa ku qancaysa mugta. Xagga waa xabsi kor ka fiidan camal, dalaq lay dhaha. Habeenkaa tagay aa lay dhaha xabsigaa ku jirtaa saaxib, meeshaan haddii xataa lagu dacwoonayo waa inaa ardaynimo xataa ku joogta. Ana hadda la ii sheegi lahay ardaynimo camal waa ku bixi lahay maho. Meeshii markaa tagay, ilaa amarkiis waa qiimeeyey, bil camal horta joogay. Markaa bishii joogay waxaa dhaha wax shaqo meeshaan kasoo dhow ma lahan, meesheedii ay rooneed camal. Saas miyaa? Haa, ahay, dhib ma lahan, anaa kuu joogo, waqti badan waa isla soconaa hadda.
Marka qofka keliya ee nolosha kala hadashid iyo intay wax kuu marwayaan iyo see wax ku yihiin iyo ayada waa.
Ayada waay. Ciddeedana hoos waa iskala soconaa, waa isla xiriiroonaa, waa isla hadloonaa, saasaasay wax u jiraan.
Marka qarashka aad Malaysia ku tagaysa yaa bixiyay?
Ayada.
7 bilood ee Nairobi joogtay.
Waxaas dhan ayada. War gurigeyga maalintaa kasoo baxaa ku dheh, lacagta $700 la iisoo diray say igu bilaabatay ilaa iyo Malaysia ayadaa i hayso.
Wow, gabar fiican ay ahayd.
Ha, gabar fiican ay ahayd, laakiin wax walba gadaal ay ka xumeynay.
Okay, waa gartay.
Sidiisay u ahayd.
Malaysia joogtaa?
Malaysia joogaa.
Hal bilaa jawiga fiirisay.
Ha, jawigaa fiiriyey.
Waa naxdayba.
Waa naxay, waxaa
Adaa la yaababa. Rajadii aa laheeda meesha ku tagtay iyo wixii kuu soo baxaa islahaan waaye.
Ha, way islahaa waayeen. Marka ani been uma sheegi jirin. Marka waa la hadlay, saasay wax u jiraan, meeshaan wax kama soo dhawaa dheh, ee maxaa xal hadda aan sameynaa? Niyahow, waxay dhahday meel dheer waa soo aaday, haddaa inta kugu imaan karo waa fiirinaynaa, laakiin iska joog, waxaagana anaa sideeda kuu siinaya, hadday shaqa la'aan tahay xataa iska joog, adiga un naag ha ila simin. Waxaa dhahay naag inaa kula simi xitaa hal mar xataa maku haminaa dhamana ku fikirin, anoo adig ku haysto si wax kale u sameynaya, ilaa run waa mugta. Sidii barnaamijka sida u socdo aa ciddeeda ila soo xiriirtay.
Familkaaga.
Waa isla hadlaynay. Marka niyahow waa ku jeednaa, waa iska baashaaloosaa, waqtigaa qaadanaysaa sheekadaadani. Ani ayeydii wax walba kama qariy. Marka ayadaa u sheegaa wax walbo aa sameynaya, ayeeyo meeshaasaa aada rabaa, sasasa samey rabaa, gabadhaasaa la socdaa, hortaada kheyr la yidhahdaa ayeydii, ma fahanti?
Marka ayeeyadaa leedahay, ma ayeeyadaa kusoo koraysa adiga?
Ayeydii ani ayay koraysaa, ayeydii waa.
Hooyadaada aaway?
Ani hooyadii waa dhimatay, abiya Allah naxariisto.
Ilaahu naxariisto. Aabbahaagana?
Abihii wuu dhintay, hooyadii aabihii bay dhinteen, ayay koraysaa ani ah.
Oh. Okay, ayeeyadaada marka waa ayeeye aabbo mise?
Ayey hooyo. Marka ani walaalihii kaleeto, habriirteydii waxaasaa Yurub jiraa. Marka habriirtii ay la soo hadashay.
Walaalaha kale maxaa tiri?
Oo habriirtii dhashay.
Adiga walaal ma kula dhasheen?
Aniga hal wiil ayaa la dhashtay, laakiin kuwaas habaryartii aa dhashay. Ayaana soo wada korisay marka. Sidiisa barnaamijka u ahay ayaa ku isoo wacday, niyow habaryara ku rabtay la hadalay dhahda marka. Haye, marka isoo wacda isla hadalnay, waxay dhahday, niyahow xogtaada waa la socdaa, ee waxaa go'aansaday niyahow gabadhaas way kaa tagi kartaa anytime, gabar oo saaxiibadeeda aa ku siineynaa camal. Sawirkeeda la iisoo diray, qoftaan fiiri horta qiimey.
Okay. Yacni yaa kusoo wacaya?
Habrar.
Oo joogta?
Biljimka.
Aa kusoo wacayso? Way la socotaa in gabar kale aa la sheekaysa?
Haa, wixii aya usoo sheegtay, aniga wax ma ka qarsada maho.
Oh, okay.
Laakiin ayaga kor ahaan way la socdaan iyo walaalaha kaleeto. Way ogyihiin, laakiin gabadha meesha ku noosha waxaas lama socdaan ayada. Wadanka Yurub ka joogta, laa Yurub ahaan way la socdaan. Marka waxay dhahday, niyahow habraro soo dhawow, waxaaga waa la socdaa barnaamijkaaga, ee gabadhaas inaa ku siinaa rabnaahe, maxaa ka leedahay camal. Ani marka waxaa dhahay, shalay guriga iska jooga maho, inaa gabar ii keentiin waa awooday, laakiin maada ii keenin. Gabar Afrika joogtay mar ii keeneen, serious markii runta laga hadlo. Ma rabiyaa dhaani wax aa horumar ku sameynayo in la wadaa rabaa, warkii waa u cadiyey markaas. Buufis yarna way ahay. Hamina waa la ii geliyey maho. Hadda kahor intaa la ii keenaa laiga celiyey marka no. Cidda. Ayaha la soo celiyey dhahday. Nolosha sidiisay u ahayd, waxaa dhahay, habaryar soo dhawow, anaa habarteedaa tahay, hadalkaa inaa hadal soo kor saara ma rabi, qoftaanaa la socdaa.
Marka habaryarta markan labaad ee ku leedahay gabaraa lagu siinayaa?
Haa.
Gabar aa qaraaba tihiin waa?
May qaraabo manihin, habarley saaxiibo gabar yihiin, maamay saaxiibo yihiin aa dhashay gabadha. Oo Yurub joogta.
Intee joogtaa Marka?
Ingiriiska.
Oh, okay.
Sidiisay u ahayd marka waxaa dhahay, ani gabaraa la socdaa, gabadhaasna inaa hadalkaas xataa ula tago ma rabi. Nolol hadda sameysa rabaa, gabadhaas isoo garab qabatay ilaa Kenya ilaa intii i haysay, mana rabi inaa micnaha kasoo horjeestaa dhah. Ballanka bax diinka bax waaye. Qoftaan haddaa maanta raaco inaa micnaha isla sii socweyna laga yaabaa maho, waqtiga meesha ku dhamaada, laakiin gabadha isheeda iga soo bixi karto. Ballan aa ka qaada habeenkaa baranayeen eedaa dhah. Saas miyaa? Haa, hayniyo hortaada kheyr aa lidhah. Gabadhiyaa ula taga marka. Saaxiibay soo dhawow, waxaa dhahay, ani barnaamijkaasaa la iila imaaday, adinina kula imaaday ma rabin, laakiin wax walba kula tashtaa fiican maho, ilaa waxa kaama qariyey. Ayadana hadda ka hor wiil saas igu dhahda marka ciddeeda ay ila imaatay dhahday. Waxaasaa ku fikirinaa, ani ma iisatid wahaa, ani ma igu qanacsanid wahaa, iska day. Haye, sidaa isku ogeyn maho, adina sidii sameeyay dhahday. Marka soo dhawow waa dhahay, runta isku sheegaa fiican. Ani qofta isbeddel kama arkaynin moogta, caadi aan iskula soconaynin. Markaasaa waxaa dhahay, saaxiibey, ani maanta horta waalidkii way iga hooseeyaan. Maantana anaa ciddeeda u weynaya dhahay, inaa nolol kula samaysto diyaara u ahay. Intaan waa isla soconay, waqti isla qaadanay. Haddaa beri isbedeli doontid, hadda runta ii sheeg. Jaaniskan hadda aa ka faa'iidaysto. Qoftaana kadib aa sii jeclaano. Ileen qof haddaa is guursatay waad jeclaanaysiin maho.
Sax.
Marka sidii aa dhahay, maya siisasii dhihi kartaa, anoo adi iisid waxaas maxaa u sameynaya aa hayaa dhaha bis. Hadalka meeshaas ku dimi, ciddaadana mar kale ku laabay dhahday, gabadhaas aan haystaa dheh. Waa wacay taa taleefon kale taa ka wacay, ilaa codkood inaa maqlo waa lii dhahay. Waa wacay, sidii maqashay way qanacda marka. Sidii markay arrinta ahayd meeshii waa ku dantay. Wax yar haddana markaa isla soconay, isla soconay, isla soconay, ayadaa waxay igu xujiyeysa lacag soo doona camal. Markaas waxaa dhahay, adaa wax ii qabatid, ciddeedana shalay ayadoo 1000 iga rabin ayaga wax iga dhiibaayo, aad diid dhahda maho, lacagta aa rabtay meeqa waa? $11,000 waa inaa ciddeeda u keentaa kooda hore. Soo doonasho bis caadi is aragti. Marka ani waa yaabay, indhaha iga soo haray. Waxaa dhahay, miila kaftamoosaa dhaa maanta adiga. Godna waa igelisay, miila kaftamoosaa. Ma degdegin marka waxay dhahday, maya, ani walaasheedaa la aroosay, hadda lacag waxaa ku baxda $50,000 camal. Aabo, aabo, markaas waa yaabay, 50,000 ah. Markaas waxaa is dhahaa waa ku jirtaa saaxib, haddii arrinta 50 marayso oo 11 lagugu bilaabay, sheekada waaweynka waa is dhahaa no.
Marka adigana rajada keliya ee supportka haysta ayada ah.
Ayada ee tahaa.
Mana shaqaysid weli?
Mana shaqeeyey. Xaalkana jaq oo igu noqon rabaa. Marka waxaa dhahay, saaxiibey, haddaa waxaa wixii ciddeeda barnaamijka ula tagay, waxaasna haddaa ula tago, isla markii ayadii la waca, ani ayadii hadalka ma diido, lacagtaasay qofta ku xujiisay, gabadhiyaa lasoo celinaa la dhihi karaa maho. Ee maxaa sameynaa marka? Walbo aa sameeyo, Soomaalida aa hortaga ciddeeda wejiga ugu laabta ma lahani. Lacag Soomaalida aa kasoo qaata aa kugu soo doonto. Youtuberska meesha joogaa saaxiibanaha maho. Ayagaa life wax iisoo habeeyaa leeyahay, hal ii kaco, ma kugu soo doonanaa. Arrintaada 50,000 ay u tageysaa ujeedaa ilaa iyo 11,000 ay weydiisay. Sidii marka waxay dhahday, waxaas ma samey kartid.
Ima soo tugsanaysaa?
Haa, aniga anaa lacag kuusoo habeenayo, waxaasna ha sameyn, ciddaadana ka leexo. Ammaan iska siibo. La hadal laakiin ammaan sii.
Hayaa dhahay, shibaa ka dhahay, sidiisii u socota arrinta.
Yani Waxay ku tiri lacagtii igu soo doonan lahayd anaa kuu soo diraa.
Haa, anaa kusoo doonanayo, wax walba anaa dhameynaa. Markaas waa qanacay ani, ileen qofkan daacada u ahay maho, hal habeenna ma qiyaanin, inaa qiyaanin hamigeyga ma ku jirinbo. Hay sidii maho, hay diyaar macaan, saas waaye, wax walbo way xalismaya, hay caadi iska dhig, diyaar waaye. Wax yar kadib markay kasoo wareegsatay, adiga 2 bil kadib, arrinta ciddii way ogaata maho, lacagtaa u sheegay inay war ma ka qariyay maho.
Lacagta ma sheegtay?
Ayaa u sheegay.
Maxaa tirahda?
Ayay saasasay gabadhii dhahday, waa kaasaa barnaamij saas soo noqday, hadda waa xaliyey. Ayayna waa baxday, habarar wax miska qarsanaya maho, gabar kaleetaa la ii keenay haddana oo habarar Belgium kala joogta. War ma nagu soo celi kartid ilaa qoftaas lacagteeda waaweynka waa camal noo ameena iska sii kartaa saaxib. Anina madax adeegay, meel uma socda taagana, ayada bisaa rabaabo, ilaa waxay ii qabatay hortaagan maho. Qofkan qof la xumey kara ma ahan. Xitaa qofka hadduu waxba ku siinin, xitaa wanaag oo kula dhaqmo waa ixtiraamaya, jecelaa meesha yaalla. Waa usii samray sidii markaa u sheegay, gabadhii la ii keenay ayada haddana ula tagay. Walaalay, lacagta aa i weydiisay ciddeedii u sheegay, ee si kafta kaftana u dhahay, way ka naxeen. Haddana micnaha lacag kale dheeraada sii jirtaa lay dhahay, gabar haddana la ii keenay. Marka waa kaasas la soco, waxaas ma samey kartid, haddaa ani inaa iqayantirid hadda iga tagay dhahday. May may makaa tagaya dhahsay u khiyaama ani. Marka sidiisay arrinta u socotay, dabkii meeshuuba ku damabo. Wax yar kadib baa maalin hadal isku keenna. Marka niyahow, ani wax yaraa kuusoo diraa, maadaama ciddaada ay ciddaas yihiin, wax la'aan ma imaanaysidee, wax keen.
Kuma fahmin.
Ciddeedii ogaato, ciddeeda u sheega maho. Marka ciddaada lacagay haystaanay dhahdano, waxaas wax soconaya ma ahan.
Marka soo doonashadii maa la wadaa oo ayada lacag waxbay isku aadinaysaa.
Haa, markaasay Haa, waxaa isku aadinaya.
Marka waxay ku tiri waxbaa isku soo aadinayaa.
Waxbaa isku soo aadinayaa ee ciddaada waana ii sheegta maho, adeera waa leedahay, adeeradaada la hadal. War ani adeeradeeda mar hore igu dambeysa, islama hadalno, dartaa iskaga daa arrinteeda gaarto maho, salaanayba ii saareen ba iga aamuseen. Maye, waa u tagi kartaa camal, ciddaada lacagay leeyihiin, kasoo qaad.
Marka faamilkaaga oo ayeyda iyo adeeryaasha lacag le miya?
Haa.
Saasay ka wadaa?
Saasay ka wadaa. Qabiil ahaanteeda xataa markay maqashay lacagayba leeyihiinaaba ka aaminsantaabo.
Oo qabiil Soomaaliya lacag le maa jiraan?
Saasay taagantaabo. Micnaha dad waxa la iska dhahaa jira maho, ciddaas markaa tahay cidda hebel saasaa taa lagu dhahaa maho. Sidiyaa laga soo dhaadhiciyay gabar saaxiibadeeda ay isla soo tashteen. Qof markuu qof la tashanaayo horumar ma gaaraya weligiis, moogta. War walaalay, soo dhawow waa dhahay haddee.
Cidda lacagta lagu xantiyaa marka waa beesa haystaan.
Walaa ayada sii aaminsantahay, ani ahaan ciddeeda Dudublo waay, ma fahanti?
Beesa haystaan miya?
Ma haystaa, micnaha ayagaa aaminsan.
Mise hal qof oo taajiro Soomaaliya laga yaqaana ku jiro?
Haa, micnaha waxay aaminsan Dadka dhan ay ka dhaadhacsantahay moo mar haddaa Dudublo tahay.
oo qabiilna taajiray noqonaya. Waxaas aday kaa dhaadhacsiiye.
Ani miihi, ayada ka dhaadhacsantahay.
Iyo saaxiibtaada malaha.
Haa, waxaa dhahay marka waxaa dhahay saaxiibii soo dhawow, ani haddaan qabiilkaas ahay meeshaasaa ka taaganaha dhahay. Ciddii igu dhaweeda waalidkayga ahayna ma aragta maho, waa kaaga soo horjeesta, waxyaabahaas ay ila imaanaysa mana soconayaane, waxaas iga dii. Haddaa adi wax noo soo habeynaysa, adaa i jecel maho, noo soo dir aa kugu soo doonto, aa wixiina kala tuurano. Haye, diyaar waay. Ayada war ma diidaysa marka. Haye ku dhahay.
Marka soo doonashadan yaa pressurekan wado? Ma ayadaa rabta in la soo doonto ma adaa wadid?
Ayadaa wado. Ayadaa kuu waday.
Ilan maadaama adi waxba haynin oo ayadana kastoo waxba saas isugu aadin karin say sheegtay, ma aba is sugtiin oo xiriirkan iska wadatiin?
Haa. Waa u sheegay.
Pressurekan oo soo doonashada yaa wadwado?
Ayadaa wada. Marka ana marka waa shakiyey, waxay ku tagtay may raadinaysaa is dhahay no, meel fogna way ku keensata maho, ciddaadana qortay kuu gelisay. Ani waa shakiyey. Marka habeen meelaha fariistay, salaadaa tukaday, niyo qoftaasi wax u wadaa, cabaara isla hadlay, waa wac. Marka walaalay waxaa dhahay xilli alaal xilliga waxa noo diyaarisid, haddaa cawada isoo dandhada isoo dirtid diyaara ah, laakiin aniga lacag ma haayi. Haddaa lacag maanta ani ciddeeda gabari ii keeneen firiya lagu siinayo maho, wax walba ayagaa dhiibaay, diyaaradda lasoo saaraya qarashka ayagaa dhiibaay, waditaankayga wuxuu ayagaa qorsheynayo maho. Marka waxaas ani hay dhihin dhaa. Marka saaxiibi shiida ahay, haddaa shiidkay igula soconayso waa kaasaa. Ciddaas ciddaasana taana igala kortag. Ani wiil Soomaali ahay, shal waa isbarana, wanaagaa naga dhexeeye, maanta wanaagaa naga dhexeeye. Marka caadi iska dhig. Hayay dhahday, shibsi u socotay, Soomaaliya aad li dhahno.
Ayada ku dhahaysa?
Haa.
Marka how long aa joogtaa so far ilaa waqtigaas?
Adiga- Malaysia ada hal sano camal.
Malaysia intee joogtay? Halkaasan dhan murankaa jiray iyo isqabsigaas iyo sheekada markay socoto, biilkii ma socdaa?
Haa. Wuu socdaa.
Waa lagu soo dirayaa?
Haa.
Waa lagu hayaa weli?
Hal maalina marka ay jirta anoo meesha joogo, wixiina way socdeen maho, markaa saaid ay u xanuunsatano.
Waaya maanta waxaa is dhahay wiishka kugu yeera saaxib.
Hal maalin laha xanuunsatay maa tiri?
Macnaha hal bil camal ay jiratano ee shaqadii ka istaagtay. Markaasaa waxaa is dhahay, niyahow, hoolihiina wixii waa la socotaa maho, maanta dhiiqada yub waa ku jirtaa, wax meel ku yaalana ma lahan, ciddaadana weji ma ag dhigan. Haddaa dhahda maanta qofta saas noqotay, xitaa ma aaminaya inay jirantaa maho, waxay ku dhahayaan wejigaa lagu bedeshta wiiloo isbixi, shaqana meesha ma taalo. Waa yaabanahay marka. Markaas Ilaahay amarkiis bishaan waa ku jirtaa is dhahay, meelaha fiirfiiriyey midaa walaalanaha waxa ku safar sameynaa u dhahay, asaa xariif ahay noo isfahansanin. Anoo iska jiifo waxaa arkabo alaabteeda la iisoo taakiyey dhag. Iga fiiri haa.
Ayadoo kusoo dirtay Macna. Yani waxaa ka wadaa markay caafimaadka qabtay shaqaynaysay iyo ayadoo xataa shaqaynayna still ka warqabka iyo kaa warqabta weli sidiisu ahaa.
Haa. Sidii ila socotay, sidii ii daryeelaysa, isbeddel ma jirin.
Isbeddel ma jirin. Qof aad wanaagsan aa ka sheekeynaysaa.
Haa.
Intay wax ka halaabi rabaa, laakiin waa arkayna.
Waa arkaynaa. Marka sidiisay u ahayd, ani marka waxaa is dhahay maanta ku kala baranay. Haddana qofka marku waa jiranaha ku dhaho, wax inaa weydiisa xataa ma damcaysid maho. Ani haddana badanaa wax ma weydii jirin ba, ayadaa meesha i keenta, ayadaa iga warqabto xilligii wixii iisoo diree maho. Sidiisay u ahayd arrinta. Markaa waxaa dhahay ragnimadaada fuul niyo, qoftaan way jiran tahay saaxiibadaada.
Ka xishow.
Bishaan ka xishow, meel kale wax ma ku ogi. Ilaahay amarkiis way iisoo dirtay. Markaasaa niyadda waxaa is dhahay, niyo qofta ayadoo way jirinaysaan kusii kala kicinaysaa, way kuu fadhisaa, iswaalin, lacagta doonashadan seef waa ka baqin camal. Shib marka way iga shakisay. Maray waxay dhahday, niyahow, ma kuu bogin camal inaa Soomaaliya kuu celi waayo, Malaysia ma joogeysid.
Waa lagaa shakimaya.
Haa, marka waxaa iga sheegaysaa dhani waqti waa ku siiyaa, waa kula hadlaa, teleefonkeyga waa kaasaa, wax walba fiiri, anytime ay soo wacad waa heli kartaa maho. Ilaan qofku markuu kuro waqti ma kuu weynayo. Haddaa ani dhihi lahay waqti ma hayi, mashquula ahay, way shaki kartaa. Laakiin anoo mar walba ay helayso xilliga isoo wacad i helayso, waxay ku shakisaaba qalad eh. Xitaa hal mar xataa taleefankeeda soo wacda horaa ka qaban jiray, sayna hal mar iiga shakin bis anoon wax kala sameynaynin.
Yani meelahan ama lagaga tagaa maas leedahay, cabsi baa kugu jirtay mise jecel u sameynaysay?
Jeceela u sameynaya iyo daacadnimo, inay hal maalin qalad ii fahanto bisaa ka ilaalinaya bis. Iyo isdhihi ninkan lacag kaa fiirsanayaa bis. Wax walba u sameynayay diyaar waay, hadalkeeda hadal ma kor saaraynin. Ayadana way aaminsanid, ana waa aaminsanay. Jeceelka markaa is aaminsan tihiin waa dareemi kartaa xamaasadiisa iyo xiisihiisa ilaa heer mustaqbala qofka iska leedihiin. Wax danaysa laa ma jira maho. Sidiisaa iskula soconay, warkayga ma yeelay haa, Soomaaliya u laabo. Hay macaanta, diyaar waa camal, amarkaagaa jiro. Dhag waa baxa, Soomaaliya aaday. Soomaaliya iska joogay, adi waxaa joogay 3 bil camal meelahaas. Haddana Kenya soo aadaa lidhah. Waa soo baxay, Kenyada hadda aa jooga aa imaaday. Sidiisaa u joog u joog u joog u joogay, waxay iska soo jartay, niyahow, xilligii soo doonashada aan qorsheynaynaa, lacagaa kuu soo diraa, isdiyaari. Talisa amarkaagaa jira, hadalkaa hadal ma soo kor saarayay, seef waa soo dirnay. Ani hal mar xaaskaaga may noqota bisay iga taa maho, ileen shaki iyo waxyaaba iyo igu dareeminaa is dhahoya. Sidiisay u ahayd, lacagtiyaa kuu soo diraa lidhahay. Maalintaas maalintaas qorsheynaynaa, adeeraha lasii hadal, waxba ha ka qaadanin, laakiin anaa kuu soo diraay. Hay, diyaar waay. Ilaahay amarkiis gabadhii waxaa arkay oo xilligii balankii markuu soo dhow yahay camal dhahday, niyahow, ani waxa isku aadila ah. Ani marka waxaa dhahay, soo dhawow, adi hanti maa rabtaa inaa maanta lacag badan soo dirtid oo faanfaan? Haddana waxay ila imaatan aan walaashii $50,000 laga bixiyey, lagu soo doontay gabar saaxiibtii halahaas waaye, aroosyada xagga ka dhaco 50,000 ka yar ma ka baxaan. Adi mii rabtid oo dhahaa 50,000 iska dayay, haddaa maanta $1,000 soo dirtid aa kugu soo doonto, ani ada is xalaashano oo jeceelkiina aa ka mira dhalino, geedka aa beerano, mirihiisa aa gurano, aa wax walba ka fiican maho. Daacadaa ku ahay, waqti waa ku siiyaa, weligii gabar kulama simin. Marka caadi iska dhig, wax alaala waxaa adi jeceshahay. Qof markuu ku jecel yahane wax walba kugu dul qaadanaa. Ebel inaa jecleeda dareemoyaa dhaha mugta, laakiin hadda daaba lacag igu xujeynaysa, lacagaa adi rabtaa. Biri haddaa ani adiga wadata xag i geysatid, anaa igu nasanay, anaa kuu kala kicina, anaa kuu shaqeynayo, lug ma nuuxinaysid. Samirkii dulqaadka badi. Haye, marka isku fiicnayn TikToka waxa soo dhigi jira marka maalmo gabar gabar iyo waxay ka maseertay. Marka gabdho badan ma soo dhigi jirin, anagoo tiim ahaanaa soo dhigaya bis. Markaa qofka keliya wax la soo duubtid si kale ku fahmi kartaa maho. Fiidiyoyaasha bixiyaa la idhaha, waa bixiyey, amarkaagaa jiro. Ilaa qofkan qofaa jeceshaa waa maho, qofku ilaashanayo waaye. Qofkaa maanta wax la duubayo wax igama galin. Haddaa maanta isku dhacno, qofka murugoonayo, qofka wax walba dareemayo dhibka ani waaye. Qofkan xaafadiisu iska seexanaa, jawigiisu iska qaadanaa, adaa murugoonaysid, adaa tacsi inay ku tala camal noqonaysid maho. Hay, diyaar waa. Hadalkeeda hadal ma kor saari jirin, waa igu wallaahi. Dhag shibaa ka dhahay, waa ka bixiyey wixii, waa xaliyey. Hal habeenina ayadoo ani ayadoo kala xanaaqsan ma isa seexan gabadhaas.
Waa midii dumarka ugu nasiib badan tahay saa ani aaminsanahay. Dhag sidiisay uweed arrintii waxaa arkay labadoo maalin xanxanaaqa ka dareemano. Markaa wuu camal waa isla hadlaynaa, wax yar waa seexanaa la dhahaa. Ani waa shaki marka waxaas dhahayey meesha mala soo galay, meesha mala soo galay is dhaha saaxiibow, arrintan waa sii ballaarinaysaa, xanaaqay imaatay. Marka dambe caadiyaa u wacay, waxaa dhahay isbeddelaa kaa dareemoyaa, inaa ka gaabsanaysid, maxaa dhacay? Maya wallahi isbeddel ma ahan, shaqadaasaa joogaa ujeedaa, anaa isku mashquulsan, caadi iska dhig. Aniga adi maanta qof oo manihin oo shalay isbarta maho, intaasaa isla soconaa, marka caadi iska dhig niyow. Anin lacagta igu soo doonan leedahay ka fikir wayaa. Hay macaanta diyaar waa shib. Waa qancay maho, ilaa qofka si caadi uu kula hadlayaa. Ani mar walba waxaa dhihi jira waxaa ii qarinin, waxaa ii qarinaysa banaanka iisoo dhig. Ani wax maa kuu qariyaa? Hadal walbo loo ku keenaa maho, saasasaa lii dhahay, ilaan qof wax ka qarsan kara matid. Marka waa kaasa hay arrinta way degneed. Marka waxaa samey jiray markay shaqada aadayso waa israacaynaa ani ayada.
Si isku raacday.
Kool ilaa shaqada tagayso waa isla soconaynaa. Shaqada markay tagto waa ismacsalaameynaa, soo laabanaa xaafadiisa ku joogaaba inaa geeya camal ka soo qaadaa. Maalinna waxay dhahday marka waa ku soo wacaa. Badanaa markay daalanta habeenkii way seexa jirta noo. Waa seexanaa camal iisoo qoray, marna kama gaarto, qadka ma ku jirto. Qofkan qof shaqeynaya waay, wuu daalan yahay maho. Haddaan qofkaaga hal mar xataa isla hadashiinna, xaaladiisa wareysatid, aa ka warqabtid, jawigu wuu kuu saxaya. Laakiin haddaan qofkaaga hal maalin weysid waa fakiri. Hayaa dhahay. Marka waxaa xisaabsaday xilliyadii ay soo wici jireen, macnaha ay daalneyd ay igu soo dhici jireen. Marka waxaas dhahay balaayo dhan ma shareysan, way seexata camal iska dhaadhiciyey. Ileen qoftan qof micnaha hilfaha qaadata waaba oo danaysata saa dareemoy. Marka dambe gadaal ka ogaaday. 11-ka camal galabnimo isku ka dambeysay, 4 saaca shaqa kasoo baxay dhahday. Haye, 4 saacdii aa soo xaadiriyey, waa sugaayey, qoraalaa u qoray, qadka ma ku jirto. Marka way daalneed, way seexataa isdhaha, subaxi ma ku jirto. Galabti eber, habeenkii eber, maxay ii dhiibato eberaa soo baxday.
Waa markii ugu horeyso maalin dhan isla wada hadlay.
Haa, shib waa aamusay, qoraal lee qoraa waa geynoyaa kii xataa haltigaa fuulosaya. Xalaas waxaa isleeyahay dareensi inaa la soo hadashay bis. Hal mar haddaa la soo hesho qofku wuxuu ku dhihi karaa hal mar aa i fiirinaysa maho, mana ku qanci kartid, saayidna u madax adkeed.
Okay. Meeshaa buuxisaaday.
Haa, waa buuxiyey, macaantusay ii tahay qababa, wixii waa dirdiray, wixii la iisoo diri jira waa diri jira maho. Shib qofti ma soo gelos. Markaas waxaa is dhahay niyow qofti taleefanka maa ka halaabay, taleefankaa mar iga halaabay dhehaysa no, pressure ma isa saarin, taleefankaa iga halaaba camal ay dhahday. Saasaa niyadda sii gashtay, waxyaabaa iska dhaadhicinaya, waxyaaba hadday xataa qaldan yihiin aday isku qancinaysaa jira maho. Wixii isku qanciyey tartiibteeda, qofti ma soo geloysaba. Saaxiibadeeda oo hadda ka hor isdagaalnay aa jirta marka ayadaa marka mar walba naga dhex shaqey jirta saa dareemay. Ileen labada qof markay isku faraxsan yihiin qof saddexyaa soo dhex galaa maho. Ani maanta haddii qofteeda caqabado badan aa kala soo kulmay, dad asxaab nahay, dad igu diri jiri bay jiraan, qoftaan saan iska dayay aa la dhihi jiray, waxaas dheg muu dhigi jiray, waa kasii soco jiray. Marka ayada saaxiibadeeda waxay u meerisay qaadataa saa dareemano. Saaxiibteeda hadda ka hor block saaraa jirta marka oo kahar kahar dhihi jiray, kahar mar way kaharay, mar way la soconay. Marka dambe ku xumeen istaaska wax soo dhigaya waa iska qariibay, ayadana block iska saaray inood geli mana ku soo raadsanayay. Ilaahay amarkiis gabadhii markaa waayey saaxiibadeeda blogga ka qaadanaa leeyaha maho, waa la hadlay, war saaxiibay saasa ay haysato, jawigu sax mila ayahay, see wax u jiraan camal. War niyahow qofti waa la aroos Haa.
Information aa raadinaysaa? Yeah?
War niyahow qofti waa la aroos camal.
No.
Ay dhahday. Casiraa u socday sariirtaa saan uu ka caayilay bis waa dhacwaa yaa dha igu soo celi.
Oo markay kaa aamusaysay aaweynaysay maalintaa iyo markaa qoftan raadinaysay intee u dhexaysay?
Adiga 2 maalin kadib la ahayd.
See loo aroosaaba? 2 days.
Waa la aroosay dhahday. Markaas wax macquul ii sheegaa dhaa saaxiibay. Shaqada markay joogtan waxay iisoo diraysa maho. Ani waxaan wax lasoo diyaariyey miyaa isdhaa, shaqada xataa lagu soo diyaariyey mar hore lasoo qaada lagu soo dirooyo miyaa? Waa yaaba, war qof yaa igula kaftaminaa dhah. Maanta ku soo raadiyey dhibcaha maa iga qaadanaya camal. Maya wallaahi ii aamin wallaahi adhowsa waa kula kaftamaya. Laakiin waxay dhahday be saaxiibkii waa kala harnay hebel deeqsii, see wax u jiraan, wiil kaleeta isla socdeen. Yaa shakiga wuu sii badanaa maho. Qoftan waxaas dha kugu ciyaaraysaa niyow, jaanisay maanta kugu haysataa, dhig dhibcaha lagu dhaca camal no. Waxaa dhahay gabadha walaasheeda lambarkeeda waa haya, waa iga baxa marka mar hore wixii aa ku save gareyna maraa aqoon waaye waa fahmi waaye.
Gabar ayada dhalatay.
Aa jirta tii aa raadiyey marka waa waayey. Wiilaa saaxiibanahay qoftiisu xagga joogto, xagga waa las yaqaanaa badanaa, xaafad isku dhowaa mogta. Kaasaa arrintii wixii oo maqlanoo gabadhii u sheegay, gabadhii oo baadigoob camal sawirkeeda raadin, waa kaasaa gabadhaasaa iga maqan sida qof ari ka dhuma camal.
Waa kasaa, ii raadi camal. Gabadhaan derisaana habe, xataa waa kugu tagi karaa camal. Mayaa u tagin, lambarkeeda leeyahay waxaa walaasheeda siiyey, qad ma soo galo siiyey. Hay, lambarkii walaasheeda la iisoo diray, waa la hadlay. Deeqsi waa haa, Deeqsi miyaa? Iyo war seetaa, maasha Allah, jawi saaxiibta walaashaa la ahey, see wax u jiraa camal. Hal mar maa ila hadashiist, way maqan taha deertaan, yaa israacin qoftii saaxiibadeeda. Markaasaa dhahay waa lasoo quraaminayaa qofti. Waa sii shakiyey. Marka dana waxaa ku shakiyey maray dhehaysay waa la aroosamaho, wixii yaa igu soo dhaca. Marka saas miyaa? Haa, haye, waxaa rabaa markay imaato ila hadashii. Haye, waa kula soo hadashiinaa.
Ma weydiin marka sheekadii aa maqashay in la aroosay maxaa ka jiri waxaas ma dhihin?
Mashquula. Gabadha mashquula ay dhahdo, waa kuu soo celinaa camal.
Okay, ma u gelin ba adi?
Haa, marka uu geli rabo banooni waxaasaa dheelaa ay dhahdo no, ayada gabar banooni iska dheesha waay dhaga, ma fahanti? Maqaaraa jiidooya camal ee niyahow, waa kusoo qabanaya, dhowtaa kula soo hadashiina hayaa dhah. Sidii waxaa isleeyahay qoftii haddee la socoto waa ku jirtaa maanta, ileen dumarka waxaa la ayagoo isxasdaayo, ayagoo isxabiibsanaya isxasdaa maho. Qoftaasna marar badan ay igu diri jirtaa arki jira no. Haddana waxaa isleeyahay niyahow, waxaas ma jiraan iska day, waxaas ma jiraan iska day, waxyaabaa iska dhaadhicina.
Okay, gabadhan ayada saaxiibteeda waxaa tiri hadda kahor hataa waa isku dhacanayo, blogaa saaratay. Way igu diri jirtaa tiri. Maxay kugu diri jirtay oo kale? Maxay kaa tabanaysay gabadhan ayada saaxiibteeda?
Maalina waxaa isku qabanay.
Ninka ma shaqaystaa, maxaa ula socotaa maa la dhihi jiray mise?
Ayadaa wiil la socota no, gabadha saaxiibadeeda, gabadha block saara wiilay la socotay. Marka laadhuu waxa la asla ciyaarna waa isoo qabanayaan, ani saaxiibtii sheekaysanayna, waqtiga meesha ku qaadanaynahay, waa la kafta maamaho. Markaas saaxiibtii waxay dhahday qoftan nimankii ku dhedheeshaa camal no, miday hadda waxay u dirta Faransiiska jecel dartiis. Waxay dhahday haddaa ani ii baahan tahay iskaga tag wadanka ay jooga, Faransiiska aad camal. Anina marka maalinta waxaa dhahday qofkii dadka ku dhedheelaysid maxaa waay, ani saaxiibtii ama igu dirtaa dhahno. Sidii anagoo iskugu kacsan ee istaaska waxay soo dhigtay ayagoo baabuur saaran. Markaasaa waxaa iskala kaftamay. Marka dambena waa xaliyey, laakiin waxaa iska dhahano qofta ii ilaali, nimankan kula socday iga saqajaamin camal. See bii dhihi kartaabo? Marka waxaa dhahay see ku dhihi weynaa adadaa maanta aad saaxiibkaaga isla soco lahayn, gabdha meesha saariin, gabdhaha iga ilaaliya dhihi maho. Sidii kaftan ahaana ku dhaha walaalkaa camal iga soo qaad, sida booska walaalkaa camal. Ilaa naf wax jecla ahe, iga ilaali camal. Waa qaldantaa li dhaano saaxiib. Okay, waa qaldanaa ma haa, haye shib waaya, war qoftaan kibir badanaa. Markaasaa waxaa dhahay dhib ma lahan. Waxay iisoo qortay saaxiibta haddaan nin siinaa alaab miyaa dhahay, micnaha nin walba iskaga geynayaa dhaha. Marka ma fahanti?
Okay.
Lax walba meesha isdhigtaa lagu qalahay, saaxiibtiis ma u fududaa dheh. Haddaa adi niman badan tahay, ayada ma niman badno. Nin u qalam way haysataa, nin jecel way haysataa, laakiin adi qofku jecelaa la'dahe, saaxiibay isdeji. Waxay dhahdaa marka bishaas hebel hebel camal aa la aroosi rabaano. Ani waa yaaba markaas, ileen sheekada hadda ay ku tagayso waxyaabihii hore la ii sheegaya isqabsada maho. Aroos hadda ka hor ay mar ila kaftantano, waxay dhahday bishaas hebel hebel waa la aroosi rabaa qoftaas.
Okay. Marka adiga saasa isku qabsan jirteen gabadhan?
Saas isku qabsan jirnaa. Maalintii.
Kusoo laabo marka. Gabadhi walaasheeda.
Gabadhii walaasheeda Haddana isoo wacday. Marka isoo wacday ani waa yaabanaha. Marka waxaa isleeyahay hal mar may kusoo wacday. Markaa kolkeeda arko waa ku celiyey, waa isla hadalnay. Niyow, waxay dhahday war ma kaa qaqari kari, Ilaahay amarka sheeko kalaa kaaga soo booday. Taleefanaa jira mar horta oo saaxiibtii iisoo dhiibtay dhahday. Aa gabadhii ii raadinaysaa, waxay dhahday niyahow gabadhaas hadda kahor wiilaa taleefon usoo dhiibay markii ii raadinaysa ayada, wiilkaas inay la socotaa ogaaye, adin ma kula socotay?
Gabadhe?
Gabadhii oo yarka saaxiibadanahay ee isku haysteen ii raadinaysa.
Ma fahmin.
Wiil ma jirno ani saaxiibanahay. Gabar oo la socdaa wadanka ee saaxiibtii joogtay joogtano. Sidii markaa ku waayey wixii aragtay way ii raadisay, daris inay yihiin ii sheegta maho.
Oo marka raadinaysay ay
Haa, markaas waxay dhahday niyahow hadda ka hor anoo isku dirnimo iga ahayn saaxiibta wiilaa taleefon usoo dhiibay. Anina maalintaas waxay u dhahday taleefonka gabar saaxiibteeda iisoo dhiibtay, Stockholm meel lahayo caasimada aadi rabaa, yaa ku raacayo? Ilaa ninkii mobilka Haa.
Saaxiibteedaa ku dhehayso? Markii isku fiicneedeen?
Haa.
Hadda ka hor.
Ma ani saaxiibtii ay dhehayso saaxiibtaada israa gabadhi kale israaci rabnaa camal. Hay, gabadhana markay ii sheegtay arrinta mobilka, ilaa maalintii meesha la aadaa nina mobilka laga soo qaadaa imaanaysa maho, qoftaana wax ma ka ogaayadano. Waa yaabay. Hay, markii alulti markii gabadhii liigu dhiibay oo la hadal la dhaha, waxay dhahday niyo ninkaas lama hadlaayi. Waxaa waaye wiilkaas wiil fiican waaye, xumaan ma ugu tagin, laakiin wiil abtigeega aa la isii u sheeg.
Iyo ku dhehaysaa?
Walaasheed aa lagu soo sheegaa. Gabadh walaasheedaa fariin liigu soo dhiibay. Niyo soo dhow waa lay dhahay, Hadaata waraa kaaga qarinaya, gabadhan wiil abtigeedaa la siiyey, saas la soco. Ani marka waa aamini waay. Marka waxaa dhahay ila kaftamoosaa igidi. Maya wallahi saaxiibo, ani walaalkeyga aa kaa soo qaadaa camal inaa walaashii la socto xataa ma ka soo qaadaay. Walaalkii sidaa u ilaalin lahay aa ku ilaalinaa. Qoftaas marka anaa waxaa dhahay, qofta hadday ku rabto oo mobeelka ka halaabay, dhibaato kale aysa jirin, oo kuusoo ordi leed maho. Xushmad ma la ii muujino, ballankii iyo axdigii wixiina dhex yaal dhan lama soo xasuusan. Saasaas u sheega alla ciyaalaa la iga soo qaadabo. 4-tii sano jaceylka wixii dhan ma kusoo dhicin. Shib waa aamini waa saas may dhahdaa aba amaa ila kaftamoosaa leeyaha mogta. Walaahi ma kula kaftamoosaa saaxiib, waqtigu kaa lumin. Waa mahadsantaa dhaa. Marka ilaa ilaan sidii hadda ku maqan tahay. Kawar qof waqti kuu soo horay, dadkiisa kaaga soo go'ay, wax walba kuu sheegtay, saas inaa u xumaysid. Mararka qaar markaa fakiro waa yaabaa. Erey aa maalin dhahayna ilaa hadda igu soo dhaco. Qofkaas, qoftaas iimaan inay lahaynaa dareemaniyo. Horta markii laga hadla saxa qaabkii u dhaqmays markaa arkay.
Maxaa dhacay?
Ileen qofaa wax walba u sheegtaa dhahday, waxaas waxaasaa naga dhexeeyo saaxiibay, saasas la soco. Ilaa ani maanta dee dhihi lahayd saasasaa ahay, danteeda u fiiri lahay maho, waxyaaba xumaanna ma usoo horseedi lahayn, ma dhihi lahayn, balankan ma ugu bixi lahayn, ma ka jibi lahayn. Laakiin anoo dhahay maalintii, saaxiibay, ani ciddeeda horumaray ila rabaan, laakiin ani horumarka aniga isla sameynayna ila fiican maho, saasaa ani rabaahay, nin meel soo saar ina noqdaa rabahay saaxiibay, saasaas wax u jiraan, wixii dhan ba aysan soo xasuusaniyo. Balankan way jibisay.
Okay, yani inaa iimaan lehena aaminsanahay.
Qofku markuu iimaan leeyahay, alla kacabsigu ku weyn yahay, ballankii axdiga wuu ilaalinaa. Qof haddaa aragtid qof ballan ugu baxaya, iimaan ma lahan.
So okay, maxaa aaminsantahay marka xiriirka saas ku dhamaaday oo kale? Maxaa aamintay oo kale? Gabadha inay been kuusoo sheegaysaa?
Haa, inay been iisoo sheegaysa si waa u aaminay, sina waxaa isleeyahay nin qof markii qof lagu qasbo, haddii ani dhili xataa maanta ninkaasaa la igu qasbay, saasay wax u jiraan. Maanta xilligii lama joogo jaahilnimada dad sii jira mogta oo lacagaa la isku raaci jira lahay. Ilaa qoftan qof Yurub joogto waa shaqaysato, maantana in abtigeedii raacda markii lahay waa dareemi kartaa meesha.
Okay, haddii ay ku rabin, waay ay kuu haysay intaasoo sano?
Haa, taasaa isweydiin mudan.
ay kuu Biilaysay ee marba waddankaaga ridaysay, haddiiba ay dan iyo kaa lahayn.
Waa middaa isweydiiyey.
Inay ku rabtaa caddeynaysaa.
Way Caddeynaysay.
Way ku rabtay. Qoftaa qof xun ma ahayn.
Qof xun ma ahayn, laakiin micnaha inay ballanka sii ilaalisaa laga rabo ma ayadee dhahdo ninkan wuu kuusoo jimahadeeyey, ciddiisuu kaaga soo go'ay, laba gabar oo Yurub kula joogaana ninkaa la sii rabo, wuu diiday. Hadduu hanti rabo kuwaas soo raaci lahay maho, laakiin adigna isla jimahadeysiinoo go'aansadee niyow ninkan u dulqaada ina dhadaal rabo mogta. Laakiin hal mar ay qofta wejiga bedelataba, haddana hadday ani ila hadli lahayd wanaagaa u heelahay bay dhihi lahayd, saaxiibow, saasay wax u jiraan. Laakiin fariinta la iisoo dhiibaaba ani ka xumaaday.
Yani fariintii xataa adiga waa lagu soo sheegay ee ayada kumay sheegin.
Haa.
Sidoo kale haddii markii hore de idinkoo meel kasto, yani meel fiican wax idin marayaan, haddii si toosay ku dhihi lahayd, "Ninkaanaa la ii keenay, waan igu khasbaya, maxaan sameeyaa?" oo kale.
Go'aanka ani gaara gaaraa dhihi lahay.
Okay, waa gartay. Marka sidee dareentay markii saas dhacday?
Wallaahi sida qof bilaadan oo dareemo oo gubanayo oo xumaanayo oo ficilo xun, micnaha dhaqamo xun inuu kugu soo dhacaan, xataa mararka qaar ciil aa ku qabanayo niyo ani. Laakiin markaa go'aankaas waxaas ay ku hadlaysa aa arkay, nafteyda qiimaheeda ogaada maho. Ilaan qofkan bilaadan waaya isdheh, adina bilaadan aa tahay, waxaana cashir ay kuu noqonaya sax. Haddaa maanta isdhoo qofkaas isku dil, saan sameey, waxaan ficil xun sameey, sun u cab, anaa is cadaawey maho. Laakiin waa ogaaday inay horumar kaleeta ay rabto, waxyaabo kaleeta ka dhaadhacsan yihiin, laakiin nafsi ma horeeya wadan baya hore loo dhaha maho. Marka waxaa waay waa ka quusta saaxib. Waana ka samra. Maantana inta waxaa ani usoo fariistaba inaa ayada iisoo laabato ahaan ma ahan, xitaa inay iisoo laabato inay ku fikirto xataa ayada qalad ay ku noqonayba, ma fahamtay? Dadka micnaha bulshada, dadka isjecel, dadkaas inaa maanta horseed u noqdo, waxa igu dhacay qisadeeda ay wax ka bartaan ahaana usoo fariistay.
Okay. Ma laga yaabaa in maadaama intaasoo sano isla socoteen ee soo sheekeysanayseen, xataa lacagtii lagu doonan lahaa ayada aad awoodi weysay, soo lagama yaabo inay isdhahday qofkan qof hore u soconaa ma qofka laga yaabo marka hore isbaranaysa inuu shaqo la'aan yahay ama nolol kala haysan, laakiin hal sano haddii noloshaada bedeli weysay, 2 sano aad ku bedeli weysay, Kenya lagu keeno ka bedeli weysay, Malaysia lagu geeyo bedeli weysay, soo lagama yaabo inaa isdhahda kan wax ma kasoo socdaan, waxba waqtigaas aga dhumin? Ma laga yaabaa in ay intay ku qiimaysay resourceski iyo waqtiga ilan keligaa ma siinin yaa? Adii hadda waxaa leedahay 4 sana qoftaan siiyey, ayada nafteeda way ku siisay maaha? Weliba waxay kugu dartay qarashay kugu dartay soo maaha?
Waqti iyo qarash.
Ma laga yaabaa inay istiri ninka mustaqbal ahaan iskuma soo bixisin?
Walaa hadda isdhehaysa taas maaragta, marka hore ila socotay sanadadii hore, 2da sano ugu horeysa wax walba ku qiimey karta maho, laakiin
Ma weli chance inay kusii siinaysaa laga yaabaa oo isdhehaysa maybe sanadkan dhamaado, sanad labaad, qofku waqtiyaa la siiyaa mogta. Maybe jeceyl ay kuu qabtay unbay, like qof barafkaas ku shaqeynaya, xaalkaas ku shaqeynayo, xoolihii soo shaqaystay, qof weligiisa arkin mis arkin aan malaynaa.
Ani ayada mis arkin, inaad is aragnaa rabnaa.
Oo Qad yani qad un iska barateen, lacagtaada aad soo shaqaysatay inaad siisid, I don't think qof
Boqolaal aa la siiyaa, boqolaal oo asxaabnahay aa la siiyaa. Waxaas big deal ma noqonayso.
I think Qoftaas rajo way kaa lahayd, sidaa aaminsanahay.
Si fiican.
Qof wanaagsana way tahay. Ibsaa qof aad shukaansato oo jecel waxaan isa siinin way jirtaa.
Ani Hataa maanta wax ay isiinin xataa
So wanaageeda markii laga taga xataa inay ku jecleed, wanaageeda ayada qabtay oo qof wanaagsan ku ahayd wax kugu siinaysa aaminsanahay.
Si fiican. Ani horta qoftaas maanta wax aan xumaan ka sheegaya ma lahan. Qof aan nolol soo wadaagnay, waqti isla soo qaadana waay sax, oo waqti isku soo bixinay oo isku soo dulqaadanay. Laakiin ani waxyaabaha qaar waa ugu soo samray ayada, laakiin waxyaabo yar noo dhimanay ka tanaasuli weyse. Haddana waxaa leeyahay horta xumaana u qooma lahan. Ani inaa cafiye xataa hamigeyga ma ahayn, laakiin ani ayadii warka ma diida, waa kuu sheega maho. Ayadii bay igu ogeed inay gabadhaas wanaajin jirtay, waxaa u baahda micnaha garabkeyga soo dhigi jirtay, ila jamhaday jirtay. Laakiin habeen dhexdaas ayadii soo wacday, waxay dhahday iska cafi.
Waa la wadaagtay inaad kala tagteen?
Haa.
Okay.
Way yaabta xataa, macquul maahanay dhahday. Dhib ma lahana, gabadhaas gabar ku soo wanaajisa waaye, ka samar, dhexda xiran, nin ragaa tahay.
Hor u soco.
Jaanisyo kusoo marayaan, ka faa'iideyso. Hadda kadibna waxaa waa ani haddaa gabar xiriir isla sameynana xataa ee dhacdo, waaba dhacay, nin ragaa u ah maho. 5 bil inuu go'aankeyga ku ekaado bisaara, 5 bil miila dhaafaysaba. Qofta isfaano 5 bilo isku dafeenaa, waqti dambe inuu iga bax ma rabi.
Yani waxaad tiri jaanis waa kusoo mari doona, ka faa'iideyso. Yani jaaniska aad ka faa'iideysa jaanis noocaa macnaa? Yani naagtii wax ku siisa dhaqso guursaa mise qof guur u socda maa tahay mise jaaniska aad ka hadlaysa maxaa?
Maya. Micnaha gabar ku jecel oo dhib iyo dheef kula qaybsanayso, xitaa baahi kugu dul qaadanaysa hadaa heshid, waa isla kufiis, waa isla kicisi maho. Iska guursa camal, waxaa nafa waxa kaa haraan.
Oh, okay.
Diyaar waa dhayay. Haddana waa iska cafiyey, waxa aa u qabo Ilaahay abuurta ma lahan. Shalay jeceelaa naga dhexeeyey, maantana walaalnimo, ma fahanti? Waa ka samray, waa iska daayey. Maantana waxaa waa inay waxaa jeclaa lahay ay iska dayso qofka maanta ee la socota, xataa inay beri isfahmayn oo ogaa maho, haddii qof kale xataa xiriir sameeyaan, inay waxyaabaha qaar ee sameynaysa iska dayso. Waxaa lacag waa la helaa niyo.
Okay. Yani marka laga reebo ayada walaasheed, ileen walaasheed haddii rabto warka waa kuu gedin kartaa mugti. War ayada soo dhihinay ku dhihi kartaa. Saaxiibteed oo kale warka way kuu gedin kartaa, war ayada soo dhihinay kuu sheegi kartaa. Soos kale ma raadisay oo ii sheeg in
May, ma raadin.
Waxa ku dhacay, yani guurkeeda inuu saxaya oo kale ma raadisay?
Walaahi ma raadin. Marka sas lii dhahabo oo meesha agteeda waxaa ka ahay aa ogaaday, inaa qiimaha nafteyda sii ogaado, aa nafteyda sii daryeelaa, go'aan ku gaarabo. Ileen qofka hadduu i daneynayo, deeqsi miya ahaa, dhag way ii imaan lahayd. Ileen qof ilaa al'aan oo maqan oo hal maalin xataa kusoo xasuusan wuu kaa quusta maho.
Hadday ku daawanayso maxaa dhihi lahayd?
Walaahi waxaa dhihi lahay, saaxiibay, aadaa horta ii khiyaantay, laakiin maanta waxba kuuma qabo. Hore u soco, noloshaada hore u wado, wax ku dhibi Ilaahay kuma tuso, farxad aa kuu rajeynaa le. Wax kalaa dhihi kala maraa, ileen qoftaas waxaa waa qof garab isoo siisa maho, iisoo dhiig baxday, xiliya adag isoo garab istaagtay. Maanta ma xumee karo.
Laakiin waa ay khiyaantaa tiri. Ma laga yaabaa in nafteeda lagu khasbay inay qofkaas guursato?
Ma lagu qasbi karo. Haddii maanta waa aamin lahaa, waa iska dhaadhacsii lahaa. Hadday joogi lahayd Africa maaragta, oo ninkaas koruu jooga guursa la dhihi lahay, markaas waxay dhihi lahayd oo familkeedana iska duruufaysan yihiin, familkeyga dartiisa u aaday. Inkastoo xataa taas ay qalad kusii noqon lahayd, waa iska dhaadhici lahay, ma fahanti? Laakiin qof maanta shaqaysanayo, wadan horumarsan joogo, ma aaminsani. Saas samee.
Waddan horumarsan haddaad joogtid, haddii aad shaqaysanaysid, haddii lacag haysid xitaa, still waalidkaaga waa soo ma ogid?
Laakiin waalidkaaga
Hadal inaad ka maqshid waa dibadaha joog, shaqayso ama shaqaysan, still
Hadal waa ka maqlay waalidkaaga, laakiin waalidkaaga farxadaada ay ka talinayaan maho. Waalidkaaga farxadaada ay ka talinayaan, laakiin xilliga hore ee jaahilnimada oo heblaayo nina lagugu darayaahe guurso, wiilow gabadhana lagu keena adna guurso, qababacdaas mar hore eed.
Ma ku tiri soo doono?
Ayadaa way dhahday, laakiin wixii isku doonan lahaa anaa kuusoo diraa oo ballanka ah maho.
Maya, sug, adiga soo doono ma ku tiri? Soo doono ma ku tiri ayad?
Way dhahday.
Ma ku support garays?
Way support garays.
Lacagtii ayada lagu dooni lahaa adi ma weyse?
Anaa soo diraya ballanka ah, waxba qof ha weydin.
Ballankaa ka bax. Ballankaa ka bax. Naag marka la doonayaa laga rabaa inuu bixiyo horta, haddaad diinta haddaa ilaabtay xataa kula.
Ani
Adiga inaad fiirgaraysid iskuma aragtid miya?
Wallahi waa jeclaa, laakiin haddii aada wax haynin he, maxaa samey kartaa?
Okay, ba waxaad diidaya mataqaana adi naftaada xataa a little bit oo responsibility inaad qaadatid sometimes.
Ni horta
Tan kale, wanaagga idin soo dhex maraa ka weyn waxyaabo badan, so laga yaabaa in ficnaan lahayd inaad u yaro cudur daartid oo dhahdid, laga yaabaa inaa wax kala qabsadeen qoftan, kas qof wanaagsan. Ani hadda sheekada markaa maqlay oo kale, waxa u arkay qof fiicneed inay ahayd. Way fiicneed inaad isguursatiin oo calaf wadaagtiin oo sidaa sheegtay, yani geedkii aad beerteen marihida aad cuntiin. Way fiicneed, laakiin hadday noqon weysa xataa still waxa waaye sometimes waxa dhacda mataqaanaa in adoo wanaagii samaysid oo qof biyeshid, gabar lacag siisid, ay kugu boodi kartaa.
Niyo qoftaas Si fiican, waa arka boqolaal.
You know, hadda ayadaaba meel isku jirta ba inay ku caawisay.
Laakiin ani niyahow dad ani maanta isku xaal nahay camal.
Waa ka Xanuun badnaan lahayd haddii qofka caawinaya ee biilka u dira haddii adiga ahaan lahayd wayna kugu boodi lahayd.
Ani booskeeda maanta
Markaasaa dhihi lahayd waqtina waa laga cunay, lacagna waa laga cunay, waa lagu boodaa dhihi lahayd. Bas u yaraan kastoo.
Laakiin waxaa kasii xanuun badnaa lahayd hadda ani waxay isiinaysa maho, waxaas inaa ka tagaya miya aaminsanay, mana ka tagin maho. Haddaa ani maanta booskeeda ani ka tagi lahay ka war, ayadoo qarash uu bixisay.
Xanuun badan ay ahaan lahayd.
Xanuun badan ay dareemi lahayd oo gabar la ii kana iska sii raaci lahay, aan waxba kasoo qaadi lahayn. Laakiin dhaqankii wanaagsanaay, xushmadii, jaceylkii, waxyaabihii dhan aan isku qiimeeyey maho. Adduunye kama doorbidin, laakiin jaceylkeeda usoo jeedaani.
Cashir hadda maxaa ka fahamtay xiriirkaas?
Cashir waxay isiisan yahow inaa horta qofka aa isku dheeraanina.
Ko.
Ko, inaa micnaha dhexda xirto oo ani wax aa ku doono kara aa shaqaysto.
Labo.
Iyo inaa nolosheeda hore usii wato oo aan qof aa u istaagin. Saddexdaas cashiraa ka bartay. Iyo qof inaan niciyow micnaha maaragtay oo aad is siinin oo ismeel dhigin, qofkaas u seexo waxaasoo ku siinaa. Cashirkaas waa iga soo xirmay. Hadda kuwu saaxiibadayaa jiro, dhiiqadaas waa ku jiraan, waxaa dhihi lahay ka baxa.
Maxaa haysto?
Nolosha ani ku jira dee waxyaabihii ku jiraa maho. Baashaalkii, faataalnimadii, soo geli, gymka aad, waxyaabihii ku jiraan.
Soo geli maxaa wadaa?
Laakiin Micnaha dee ijaarka wixii la siinaa maho. Horumarki waxyaalo sida ani la yeelaa camal loo yeelaa. Hadda markaa arko waa la yaabaa ani ma adi camal noqon doonina hoos ka dhaca, ma fahanti? Laakiin cashar inay ugu qaadanayaan hadda videogeyga way arkayaan, inay cashar igu qaataan aan rajeynaya, ma fahanti? Haddana mideeda kale waxaa dhihi lahaa yaa la isqiyaamin, waqti yaa la iska luminin.
How does it feel in gabar aad jeceshahay bil wax ku siiso, aad isku dibirtid, haddana bil kale wax ka sugtid, isku dibirtid?
Ma ani qof dambe wax kama sugin.
Kiradaada iyo cuntada inay gabar aad shakaysatid ku siiso, ku qaadid adoo rag eh, see u qancaysaa horta?
Walaahi horta waxaa dantaa mar
See u qancayaan dadka asxaabta aad ka hadlayso?
Asxaabteyda ma asxaabteyda horta dadka badanaa kugu
Ani ceeba u arkaa bas adoo rag eh qof see u dhigi kartaa gabar wax
Maya, horta ani hadda boqolaal waa arkay kuwa asxaab nahay, inta aan wax la ii samey jirin ka hor loo samey jirin arki jiray, indhaha waa ka arki jiray, sax. Dadkaas dad jeceylkooda guuleystay, meelihii ay rabeen gaareen, oolaad isku hayaan waay. Qofka haddaa isku samirtid, ani haddaa maanta booskaas gabadheed ku jiri lahay oo ani aa wax haysa lahay, ayada kasoo dhisi lahay.
Ama ayada Afrika joogi laheed
Haa, aa ka dhisi lahay, aa gacan qaba lahay, ma ku boodi lahayn maho, ileen waa soo wadi lahay qofkaas, nololaa la wadaagi lahay oo usii kala kici lahay. Dad isku samraa way jiraan, dad badan isku soo samray, xitaa dad hal joodar kusoo wada seexday oo maanta u kala kacsantaa jiro. Jaceylkan lagu sheegayo wax walba isfahan waay iyo kalsooni iyo dulqaad, ma fahanti, iyo xushmad. Laakiin qofka horta markaa qof xiriir la sameynaysid, dadka waxaa la yaabaa ani oo xiisaha dhahay, wax xiisa la horta ma jiro. Ani waxaa leeyahay go'aan, haddaa qof mar xiriir la sameynayo, kooda horaa ka fiirsadaa, qofkan beri ma ka tagi doontaa, qofkan beri ma lagoy doontaa, waxaasaa ka fikiraa. Wixiigana ani bilaadan wuu isbedelaa laamaho, bilaadanka keliya aan isbedelin ina aha aaminsana. Ani meeshaa mar u go'a waa u go'a, qofna igama reebi karo, qofkaas aan jeclaadana qof iminacsii karo. Ma fahanti?
Ayada ma dooqaada ayada saasaa ku jeclaatay mise gadaalaa ka jeclaatay mise lacagta ku jeclaysiisay ama?
Horta runtaa fiican mugta. Anoo maanta isdhehin saas saas sameeyey oo way kaa tagtay, way kaa tagta xataa micnaha saas ma ka wadi. Ani ahaan markaa runta ka hadlo, sheekadeedana waa kaaga sheekey, sax, waa maqashay. Marka ani kooda hore jecel hore saaid muu qaadin. Sanad kadib le jecel soo galaba, sanad kadib, hal sano waa ixtiraamayey, waa xushmadeynayey, respectiyaa u hayey, waqti waa siinayey. Jecelka hore makaa galaya mogta, dadna hore ka galaa, dadna micnaha gadaal ka galaa maho. Ani hal sano kadib waa jecelkeeda dareembo inaan si dhab u jeclahay, inaan nafta u horo, go'aamadeeda kusii adkeeyey qoftaas.
Tagta xataa maaragta gabadhaas aa maanta nolosha soo wadaagni, xitaa heer waxay soo martay aa mararka qaar xataa xasuusto qof salaatuleyl markuu tukanayo kaamirada ku furaayo xagga oo ku duceynaya ku dhahay aamiin noo dheh kawar, oo maanta sida easyga ku tagay ilaa hadda midsa isweydiiyaa ducadii aawe xaggee kaamirada dhigeysa, waa noo duceynaya, waa isla tukanaynaa, waa noo duceynaya, aamiin dheh, mar anaa duceynaya, aawo ballankii, aawo waxyaabihii.
Adama tukan jirtay marka?
Ani intaa ayada baran ka horaa tukan jira, mar walbaa tukadaa maho.
Ma yani salaatuleylta ka wadaa macna?
Ha, isla duceysan jirin xataa, xaggaa saaraya, xaggaa saaraya, dhag.
Adna Afrikaa joogta, ayadana waxay joogtaa.
Haa, ilaah aan isku keenkeen waxyaaba badan, adi nolol badana iska lahayn, laakiin ani waa u go'ay ayadaa, laakiin ku dheeshay. Laakiin qofka inta wax ag yaalo oo wanaaga maaragta ma dareemayo.
Mar kasta Wax kastoo kaa taga ma aragta, yani wax kastoo Ilaahay ku dhaafiyo waxay ahayd khayr kuguma jirin, kugumaba jirinba.
khayr
Just know that.
Taasa qof walbo ay dheh.
Maybe ada ayada khayr u ahayd ama ayada adiga khayr ku ahayd.
Ayada khayr u
Labada dhinac waa ayada nafteeda addoommada Ilaahay waa uga weyaa, Ilahay wuu badbaadin karaa. Adna addoon Ilaahay yaa tahay, waa lagu badbaadinaya adiga naftaada. So dhib male, ka soco.
Xitaa dad badan oo la qiyaamay oo adi ahaantaada meeshaada lasoo dhigo, dad ooynaya jira maho. Kuwaas xataa way iisoo diri jirta ama i khiyaantaa camal ay dhihi jirtay.
Maahe.
Maya wallahi maku khiyaanaya dhihi jiray, laakiin anay ugu gedisay.
Wow, waa dhib male, gabar wanaagsan waay. I think just calafkiyaa kala dhammaaday.
Ereygaas calafka mid aba kaa dhahaabo, maalin barnaamij waxaa jirta anoo calafka hadlaya, aan dadka calafka aaminsan ma ihi. Calafka waa kaasaa maanta ani Shakiiri iyo waxaa ii geeybo, dad kale ha ii geey. Calaf wax allaa ma jiro, qofkan hadduu ku rabo wuu ku rabaa maho. Hal maalin laa barnaamijkaas ka hadlayay ee aragtay, weligeed calafaa aaminsanaya may dhihi jirin, calaf waa neceb hay dhihi jirta, calaf ma aaminsani. Ereyga markaan soo dhigay calaf woo jiraa la iisoo qorano, waana ka jawaabi waaye, ilaa hadda say ku maqan tahay kawar. Jaanisa ugu jawaab xataa waa heli waaye, micnaha culeysaa iga fuulay ereygaas.
Ayada ku dhahayso?
Haa, calaf woo jiraa, adiga dhihi jira calaf ma jiro, anoo dhihi rabo waa awoodi waa halaas kawar.
Oo idinku isla socotiin ku tiri calaf?
Haa.
Markii hore waxay aaminsanayd inuu calaf jiray.
Calaf ma jiro, video walbo ee aragto saa ha yeelin, saa iyo xumeyn, wallahi xumaan ma kuu quuraa dhihi jira maalinta adi mustaqbal dhabaa kaa leeyahay, qoftii u horeysaa jeclaadaa tahay, qoftii u horeeyay aa xushmad u hayo, qoftii u horeeyay inaa guursada aa ku hamiyey, wax walbo oo adduunkan saar adaa iga qaalisanaa dhihi jira, ma fahanti? Ayadana sidoo kale, laakiin waxaa wixii warqad camal iskugu dudubtay gudiga ku tuurtay.
Hadda salaadii Yurub intee ka joogtaa iyada?
Sweden.
Adna Nairobi baa joogtay. Hadda salaadii video callka ahaydoo taajudkii iyo salaatuleilkii video callka ahayd ee aamiinta isku qaban jirtay labadiinaba, Ilaahay ma aqbalinaya?
Walaahi Ilaahay ma aqbalin, laakiin Ilaahay wuxuu ku aqbalin inaan isla joogno xoogaa intay socota baasha.
No problem, bro.
Inteeda kale xataa waxaa ogaadaniyo inay dhahday ninkaas qabiil ahaanaa ku buusa xataa moogta, arrin saas ay soo gaartay.
Maxay?
Qabiilkiisa laangaab i camal inay isoo dhahday.
Yaa kuu sheegay waxaad soo adiga tiri islama hadal?
Maya, qof kaleetaa kasoo maqladay.
Oo okay.
Ah, Gabadhii oo yarkii saaxiibkeyga wixii baa la ogaanaa meesha maho.
Isku kaa yaqaan.
Ninkaas qabiilkiisa laangaab saa ay dhahay camal.
Goortay u sheegtay qabiilkaada adi ayada?
Marka isla socona buu 6 bil camal markaa isla socon way i weydiisay.
Waa u sheegtay?
Ah, way ii sheegta, u sheegay.
Qabiilkee tahay aa ku tiri?
Ayadaa ay dhahdaa qabiilkee tahay, ani qabiil ma aaminsaniya, caadi ma iskula socono. May ii sheeg qabiilkaaga, muhiimadda waa hay waa kasaa qabiilka, adina qabiilkeyga waa kaasaa.
Adiga waxaad tiri qabiilkaa u sheegtay?
Ayadana qabiilkeeda ii sheegtay.
Waa iskula socoteen?
Waa iskula soconay.
Qabiilka gadaal lagaaga buusaya maxaa oo 6 bilood?
Ka warnay.
I think gabadhaas waxa kugu buustay aniga maybe saa umaleynaya wax qabiil maaha, maybe just lacagta iyo doonasho la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo noloshaada isbedelin iyo ayada inay boos ku tahay sponsor maa la dhahaa, inay ayada ku sponsor garayso, laga yaaba inaysaas ku yar boostay macquul.
May sida qoftaas xitaa fiiri, Saas ani liima buusa, saas ma aaminsan ani. Ani sida aaminsanahay hadalkaas la dhahay inuu run yahay aaminsanahay. Mideeda kale ani horta qof markaa la socdo qof wax horta iiga sheegay xitaa ma aamini mogta, laakiin qoftaas waxaa ku aaminaa maadaama ani ayada kala tagnay, ma fahanti?
Okay.
Xitaa qofta hadday xuntaa xataa maaragtay gadaasheeda inta aan xiriir lahayn dee xumaan lahayd oo marka aan la socdo waxaas maqli lahaa, waxaa ku xugmiyaa waxaas hortiimay dhaceen mise hadday dhaceen, ma fahanti? Qof qof hadal soo qaatay miye. Mideeda kalena waxaa waaye naag liidata mooye naag nool ninkeeda laguma diri karo, ma ogido? Marka qoftaas qofa u talisay.
Laakiin weli ninkeeda ma ahayna. Weli ninkeeda ma ahayn.
Maxaa ahayn?
Ninkeeda ma ahayna.
Maya, saaxiibkeeda xataa ka dhigaa deert.
Okay, kasoo qaad for example adi wiilaa saaxiibatihiin, gabaroo la socdaa, gabadha maybe waxa aada jecleen ku aragto.
Maybe balwaday leedahay, maybe waxyaabo kalaa ku aragtay. Ninkan saaxiibkaa ma dhihi lahayd qoftaan makuuroon iska dhaafniyo, ma dhihi lahayd adi?
Wallaahi haddoo aan ku arko.
Ku diritaan iyo marmar talaa jirta moogta.
May wax Haa, wax kala labaa jiro.
Waa kala labo.
Adi hadda ahaanta haddaa basas la socota xataa maaragta aniga kugu arko aa ii sheegtid ilaa saaxiibaan waa is wareysanaynaa maho. Qoftaada see waaye, saan waaye, niyo qofteeda qof fiican waaye, qofteeda halkaas dhibay leedahay. Ani waxaa dhihi lahaa maku qanacsanta saas inay tahay? Haa, haddoo dhaho ku socaa dhihi lahaa bis. Ilaa qofka asee kasoo go'daa, anina qof ula tago qofkaas saas waaye ka go' liima qoraya taas. Ani
Laakiin dadka talo way isku leeyihiin. I think marmar talo qof aad siisay laga yaabaa in qofna u arko inaad ku dirtay, laakiin adi waxa ugu naxariisanaysa ninka saaxiibkaaga ah. You know. Oh, it's okay, dhib ma leh, waa ka soconaysaa hadda noloshaada.
Hadda walaahi nolosheeda maasha Allah jawi deganaa ku jiraa.
Maxaa qabataa?
Ii fadhisaa hadda shaqa maalmahan bilaabay. Dhismaha guryaha iyo waxyaabahaas iyo farsamooyin iyo garaacay hadda. Dhexda waa xirtay.
Salaaduleyl miska dhaaftay?
Ayada darteed uma tukanayna muuha ani. Inuu Ilaahay wax walba ii furfura u tukadaa.
Laakiin video furay.
May hadda qof aa waxaas ugula imaanayna ma jirta be. Mideeda kale 5 bil waa arrinteeda hadda kadib.
Salaaduleyl video laisku furaya laya.
Waa isku duceynaynaa. Adduunyada waxa aa arkaysid wax kaa qarsanaa badan mogta horta.
Wiilal badan oo Afrika joogo oo gabdho dibadaha joogo ku tiirsan, qisadaada waxa laga yaaba inay noqoto inspiration.
Haddaba maanta wiil oo jiro oo sideeda camal nolosheeda ku jiro, waxaa dhihi lahaa saaxiibow, Hadda isku tasho.
hadda isku tasho.
Mideeda kale walba xataa qofta guurso, dhibkuu kasii yaraana markaas culeyska moogta. Qofkaa markaa qabtid si deganaa ku seexanay, xiriirkaasa ku seexanay iska daran waa moogta. Xiriirka kalsooni yar oo imaanaa, laakiin haddaa markan qof qabtid seefaa tahay.
Soo doona hadii lagu dhaho oo lacagtii hayn, maxaa la sameynaa marka?
Ayadaa ku dul qaadato birin adina waxaa waaye see kugu hagar baxdo ugu hagar bax. Niyo ragna waxaa jira saaxiibo markii loo dhiig baxo oo wax walba loo sameeyo gadaal iska bedelaya moogta. Dumarna sidoo kale, rag keligood far ma ku fiiqi karno. Dumar in rafaad loo soo maray, wax walba loo qabtay, nin kala raacayaa jiro. Adduunyadan khiyaano saa'id waa niyo, dhif iyo qaliil waaye dad oo micnaha sideedoo kale camal daacad ah.
Adaa isku aragtid.
Ani daacad waaye.
Caawa caadi isku ammaanaysaa, bro.
Is amaan wey ilaa ani horta Qofka wuxuu yahay ka dhiga ee wuxuu asiin kama dhigo.
Cimaamada isku tuuraysaa. Hadda Qisadaada dadka dhegeysanaya oo kale waxaa laga yaabaa inay laba group noqdaan. Group ay u arkaan gabadha way saxsaneed, maybe almost 4 years ay gabadha ku biilaysay, noloshan waa isbedel weysay, xataa waa soo doonan weysay, marka way ku saxneed in yani kaa tagto oo kale dad u arkaa jiri karaan. Dadna waxaa laga yaabaa inay u arkaan sidaa u aragtid oo ah in inay ku boodo ma ahayn, maadaama wada aamintay oo yani isku dhiibtay oo rajo badan gelisay. Yani kuwa u arka oo kale in maybe ay ku saxsaneed inay kaa tagaan oo kale, maxaa leedahay?
Wallahi hortood kuwaas qof markii qof oo ka tago kuwaas saasay u aaminayaan mogta, laakiin inta aqliga saaxiibku ah oo waxgaradka ah, aftahaniinta ah, damiirka leh way fahmayaan. Ma fahmino in li waa micnaha gacmo duub la ii qabtay oo la ii gaaday, laakiin cashar ay ii tahay. Weligii casharkaas oo kale ma soo maran, weligii qof xiriir lama soo sameyn, xiriir iyo jab hal maraa wada qaatay. Ma fahantay?
Before barnaamijka labadeena waa yar sheekeysanay.
Sax.
Kafeen waa wada cab.
Si fiican.
Wax badan oo ii sheegtaa jiraan. Telefon ma haystaa?
Waa haystaa.
Ah.
Jeebka igu jiraa.
Telefonkaas ma dhihin ayada ii gada?
Ha, ayada ay gad, sax waaye. Xitaa joodariga hadda ku jiifo, sariirta waxsna ayadaa gaday.
Waahe. Waahe.
Si fiican. War qoftaas intay boqorad eed way ahayd, laakiin ayadaa isku dheeshaniyo runta markii laga hadlo. Gabdhaha qaar maaragtay wiilal daacaday raadiyaa moogta, wax walbay ugu hagar baxaan.
Waxay tiraa daadi yani rag badan oo daacad ahaynaa jiraan, ani daacad ahay soo ma dhihin?
Si fiican.
I think gabdho badan oo daacad ahaynaa jiraan, laakiin gabdhahaas daacad oo aaminsanaya.
Dad hadda waxaa jiri doono oo dhahayo niyo wiilkan waa la khiyaanay, siduu gabar ku jeclaa doona camal moogta. Waxaas ani micnaha inaa israacsiisii maahan. Qofkan
Diyaar u tahay inaad ku jeclaat hadda?
Ani ayada keligeed ima gudin, sax? Micnaha nololaa la wadaagi rabay, wixii qadaraa meesha imaatay, waa la kala tagay, qofti way danaysatay, muusii dhutinaa nin raga ahay, oolaad baa u baahanahay. Waxaa helaa gabar si dhab ii jecel, gabar aan isgarab istaagno, gabar ii dul qaadato, gabar ii samarto, gabar oo geedkaa beeranay mirihiis aa wada guro doono.
Insha Allah.
Daacadna waa kuu ahaa doonaa. Inay video aan daawo doontaa laga yaaba hadhowta isqabo doono. Ma fahantay? Waa kuwa hagar bixi doonaa, adna iyo hagar bax.
Aa sii leedahay.
Haa.
Midaa laga yaaba in qof ahaan hadda u aragtaba inay Wiilkan wiil fiican walaa, qalbi wanaagsan. Waxaa jeclaan lahaa inaa calafkeyga noqdo ninka oo kale. Intay hay kaasoo dhehaysa?
TikTokgeyga.
Waxaa ku qoran yar anaa ku sameeya.
TikTokgeyga waxaa ku qoran Deeqsi Dalka. Waxaa ku qoran gabadhii daacad eh oo isku dhiig baxeeno oo isla boboodeyno oo daacad saa u ah iigu noqonayso, waxaa leeyahay soo dhawow.
Diyaar.
Ileen mustaqbal.
Adii hore ma u guursanaa umaleynaa?
Ya, ani weligey ma guursan.
Gabadha hadda ka sheekeynaysa may guursatay?
Niyo ma guursanay dhahday. Ma guursanay dhahday. Marka waa kaasa, waxaa waaye walaalahaygana waa la guursay dhihi jirta, ani bisaa haray.
Haddii nolosha ku kala kacdo, bees badan heshid, intay ku siisay ma u celin lahayd, ma ku laandheereyn lahayd?
Walaa haddii ii kala kacdo oo sidaa wax u raba ii noqdaan, waa ogahay markii ii kala kacdo been ma fiicna moogta. Waxeeda inaa u xisaabiyo aahoo dhihi lahay.
Weligaa ma xisaabtay intay had ku siisay? Run sheeg.
Walaa haddii la xisaabiyo adiga 20,000 camal ay u dhawaanaysaa isdhahay.
$20,000 ma ahe?
Isleeyahay.
Bishii meeqay ku siin jirtay?
Adi bishii ugu yar tahay Bishii wax ma iisoo dirin isdhaho gabadhaas oo lajimada ahayd, libaaxadda ahayd.
Where's my phone?
Haddaa la qiimeynaa la dhaho, bisha ugu badan 400, bishii ugu yartaa 250.
Ma ahe?
Anaa ku dhahay.
Maalintaas barteen ilaa aa ka kala tagteen, bishii aa kala tagteen, horta biilka ma lagaa bixiyey, yani kirada, mise waa kugu go'da?
May ugu go'da taas, laakiin waa saxliyey dheel kaleetaa meel ii yaalay marar isfarsameeyay.
Gabar kale may ahayd mise?
Yaa qofta kalaa?
Dhilka isku xalisa ma gabar kale ahayd mise?
May, xaniyahayga le.
Waxbaa meel ku yaalay.
Waxabaa meel ii yaalay, farsamooyin kaleeto.
Intee isla socoteen?
4 sano.
Run miya, 4 sano shab?
4 sano, hal habeen taleefonkeyga gabar kale halo ma dhihin.
Okay, marka ugu horeysay wax kuu soo dirto, intee isla socoteen, barashadiini iyo marka ugu horeysay wax kuu soo dirtay oo kale?
Tii bixitaanka markii laga tago oo igu soo diraysa maana mid ka horeysaa jirto.
Bixitaan iska daa, bil. Eh?
Anagoo isla socona hal bil.
Hal bil ay bees kugu bilaab ma adaa tiri tabar ay hayso?
Maya, waa sheekeysanay, waxaas ma dhihin, waa sheekeysanay caadi. Maxaa qabataa? Wax ma qabti, gurigaa iska joogaa, banooniyaa iska bursadaa. Waagaas degma degmii waxaasaa buri jira no. Marka waxay dhahday anaa kaasoo qurxina, xataa may dhihin haysas miya ahaa, anoo iska jiifo.
Waa bishii ugu horeysa?
Haa, anoo iska jiifa la isoo wacay. Applicationkan Premier Wallet maa lahaa. Markaasoo cusbaay meelahaasaa maleynaa mise application, haa, markaasaa la isoo wacay. Miyuu kaftamoosaa dhaa saaxiibo weligii qof May, qofaa isoo wacay, meelay iisoo dhigtay.
Saaxiibe. Oh, okay.
Warniyo iga daya dhaa saaxiib, hurdaa kasoo kaca. Markaasna wax yar ka hor isla hadlaynay, waa aamini waayba. Warni lacaga xaa ku taal, imaw. Ayadaa weydiiyey, waxaa dhaha waa lila kaftamooyaa miya? May, waxa lagu dhahaa or doono. Kadib aa qubaystaa, bax dhag, waa soo qaatay wixii.
Oo Premier Wallet ka ma xawaalad ahaan meel maa loo tagaa mise taleefanka kugu soo dhacay?
Mayaan markaas mii samaysnayn.
Okay, meeqa ahayd marka lacagtaas?
250.
Xamaraan joogtay? Waa kugu filan daadi banooni iska daba ordi jirtay.
Bismillah.
Maxaa ku samaysay marka lacag soo qaaday?
Maxaa ku samaysaa?
Ah.
Waa isku qarash gariyey fanaanadihayga, wixiyga iska soo gatay, banoonigeyga, ciyaal banooni ahay maho.
Okay. Marka 4 years lagu dhuftay 12 bilood, bil ay wax ku siin ma jirtay?
Kabahayga banooniga. May.
Ma ahe?
Hal bil wax la'aan Serious, hal bil wax la'aan ima dhigin saaxib.
Kaftameysa serious? Bishii ugu horeysa laga soo bilaabo ilaa. Okay, 4 years lagu dhuftay 12 bilood, 48 bilood waay. Lacagta ugu yar ku siisay 250.
250.
Lacagta ugu badneed bishii ku siisay?
700 ma lagu daraa?
Gadaalan kaga daraynaa. 700 markaa ku siinaysay bil biilka kale ee bisha 250 gooni ma ahayd?
Bishii Haa.
Ma ahe?
250-ka markii la isiiyey kadib.
Aa 700 ku siinaya?
Haa.
Oo safarkii waxaa.
Safarka, haa.
Sug mar marka. Waysan bilna lagu siinay 250, bilaha kalena 400 lagu siinay?
Nin waxay kasoo go'day ahayd maho ayada, laakiin markii oo badanaa intaa aa joogay marmar ay 250 soo gelinaysay, marna 400, siyo markaa Malaysia joogay xaalkeeda xagga saaid u adag maho.
Okay. Average aan sameynaynaa. 250 lagu daray 400, 650 divided by 2, $325 xisaabeynaa bishii. Maadaama 250 ugu yar tahay, 400 ugu badan tahay. 48 bilood lagu dhuftay $325, $15,600 waay. Waxaan ku daraynaa safarkii.
Safarka xitaa midaa iga khasaaray moogta, maraa baxay diyaarad la iga reebay.
Oo 1500 iga gubatay.
1500.
Plus 1500 kale aa ku baxay.
Lagu daray 1500 kale. Lagu daray kii kaas Malaysia ku aaday, waan kusoo laabay.
Maya, haa, Malaysia ku aad oo kusoo laabtay. Maya, Malaysia marka tigida iga khasaarano. Haddana mid kale.
Waa fahmay. Waa fahmay. Midna runa uga aaday, midna wuu kaa khasaaray.
Midna wuu khasaaray.
Soo laabashana kun iyo shan boqol miyaa?
Soo laabashadii may. kun dollar.
Waa isku jirtay.
$1000 ila sanadaa joog mooho markaa soo laabanaya tigidkii baagi.
Kun Waay, okay. 1000 ku dar markaa soo laabanaysa. Kun iyo shantii, labada 1500 ee hore waxa waaye marka aadayso waay. Muqdisho to Nairobina?
Lacag.
700.
Haa.
20,300.
Intay jeceshaa ugu dhigaa markay ii kala kacdo, insha Allah.
Okay. Ilaahay ajraa ka siiyo. Miskiin yaroo Afrika joogay quudinaysay.
Libaaxeeda ay quudinaysa markaas.
Jecel wallaahi waa wax jira, waa soo ma?
Jecel waxa jira waa, laakiin jecelka
Gabadhan waxa ka soo qaaday jecel ay ahayd. Ila wiilal kale way jiraan, maxay u diri weyse?
Jecelkeeda ahayd imaa markaas.